Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin guddiga, shaqo fiican ayay runtii soo qabteen. Buuggan oo aad u dheer, qoraalkiisuna aad u ballaaran yahay, iyo sharcigan aan idhaahdo, iyo shaqada ay ka soo qabteen sanatarada waan uga mahad celinaynaa, iyo isbarbardhiggan ay soo sameeyeen. Aniga waxaan rabay laba qodob inaan ithaareeyo. Midka koowaad waxa weeyaan qodobka ka hadlaya ganaaxa. Waxaan umaleynaa Senator Cabdiweli baa hadda halkan wax ka xusay, laakiin kan ka hadlayo ganaaxyada, lacagaha la isganaaxa ka sokow, waxaa farqo kasta guddigu ka tiray xabsigii la xiriiray, maxaa la yidhaahdaa, qofka lagu ciqaabayay ama shaqada ficilka uu sameeyey waxay ka dhalan karaa ahaa, taa oo aad mooddo dee dadku waxaa laga yaabaa lacagta inaanay wada bixin karin. Matalan, inaysan suurtagal ahayn inay lacagta bixiyaan, waxaa suurtagala inay meelaha qaar xabsiga iyo qofkii inuu bixin waayo inay dhici karto. Marka maxaa lagu ciqaabayaa qofkii? Miyaynay jiraynin dariiqo kaleeto oo lagu abaalmariyo qofkii wixii uu sameeyey, falkii uu sameeyey? Marka in laga maarmi karo u malayn maayo. Marka anigu ra'yigaygu waxa weeyaan in lagu celiyo oo aan laga tirin arrimaha xabsiga la xiriira. Muddada waa la gaabin karaa, waa la yarayn karaa, ra'yi baa ka jira, laakiin dhammaan in laga wada tiro qodob kasta oo xabsi wax ku ciqaabayay inaan laga dhaafin. Marka qaara waxaa suurtagala ciqaabta uu sameeyey qofka inay lacag iyo xabsiba inuu ku mutaysan karo, waxa uu sameeyey, dembiga uu sameeyey inay ka dhalan karto inuu labadaba ku mutaysto. Marka inaan taa laga tirin horta waa qodob koowaad oo aan codsanayo. Midda labaadna waxa weeyaan qodobka 110aad wuxuu ka hadlayaa shaqo ka saaris deg deg uu ka hadlayaa. Qodobka 110aad marka la fiiriyo, innaga horta daa'iman waxaa la ilaalinayaa ee ugu muhiimsani waa xuquuqda shaqaalaha. Loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha labaduba xaq bay leeyihiin, laakiin dee duruuftaada iyo dalka aad ku nooshahay iyo qaaradda aad ku nooshahay iyo adduunka meeshaan ka joogno iyo sida hadda loo dhaqmo marka la fiiriyo, loo shaqeeyaha xuquuqdiisa inta badan waa ilaashanta. Cidda ay tahay inaan si adag u garab istaagno loo difaacay mar walba waa qofka shaqaalaha ah weeyaan xuquuqdiisa. Wax kasta oo marka jilcin kara ama samayn kara qaab oo fudud in shaqadiisa uu ku waayo waa inaan sharcigan aan ku adkaynaa oo lagu ilaaliyaa. Matalan qodobada halkan ku qoran oo ka hadlaya qofku waxyaabaha uu shaqada ku weyn karo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.